Aan gobolka idinla joogayna waxaan indhaindhaynayey talada Muuse Ismaaciil maxaa ka qabyo ah. Marka waxaan maanta halkan shirkan aan u bilaabay inaan idinkala qayb galo inan iyo inan iyo waxgarad. Waad ku dhantihiin halkan Cabdalle Xaamud, inaad fahantaan wixii Muuse Ismaaciil ka khaldamaa inuu yahay wixii Cabdalle Xaamud khaldo. Cabdalle Xaamud waa hoggaankii Muuse Ismaaciil, waa farihii Muuse Ismaaciil. Waxaa loo baahan yahay inan iyo inanba inaad u fekertaan inaad mas-uuliyiin wada noqotaan haddaad Cabdalle Xaamud tihiin. Markaasaa Muuse Ismaaciilka kalena idinku daba faylaya oo taladii Muuse Ismaaciil ee iminka wagash wagashtiina markaasay hagaagaysaa. Waxaa soo baxay Cabdalle Xaamud la ficiltamaya Muuse Ismaaciilkii kale. Ninka hoggaankii ee awrka hoggaankiisa haya hadduu xagga dambe soo eego, dee waa dib baa laysu soo taagaya. Markuu dib u jeesto, dadkiibuu ku jeesto, hore loo socon maayo. Marka horta inan iyo inanba inaad ogaataan inaad hoggaankii tihiinoo aad mar walba Muuse Ismaaciil hore uga socotaan.
Cidda ugu horeysa ee ugu hormuudsan ee ugu kaalmada badan ee ugu orodka badan iyo codadka magaalada Ceerigaabo yaallaba waxaa iskale Cabdalle Xaamud inta u badan. Markaa sidaas waxaynu isugu nimi inaynu maanta ku muujino cududeenna iyo maxay ahayd waxay miisaaniyadeennaba. Waxaan idin leeyahay, annagu waxaanu ka shaqaynay wax badan oo aanu soo qabanay. Kow, magaca Muuse Ismaaciil oo dhan ardaayada loo sameeyey ama sabareer Isxaaq gobolka Sanaag, haddii aan lagu dhawaaqin dalladda Onkod ma samaysmeen, mana dhaqmeen, lamana gaadheen, horena uma socdeen. Halkaas waxay muuqanaysaa inuu Cabdalle Xaamud yahay hormuudka Muuse Ismaaciil oo ummadduna ay og tahay uuna yahay wax lagu dayan karo. Markaas ayaa ardaayadii dham isu yimaadeen, waxaa la wada sameeyey dalladihii oo lagu soo yaacay. Reer walina maanta wuu midaysan yahay, codkiisiina meel buu yaallaa, wuuna maamulan yahay si fiicanna, waxa weeyaan wuu isu abaabulay. Waxaynu u baahannahay haddaynu nahay beesha Cabdalle Xaamud, Cabdalle Xaamud waa dadka la tuhmo, waa dadka lagu daydo, waa dadka hormoodka u ah cid kasta oo aan odhan karaa Soomaaliba waan odhan karaa, iska baddaa cid kale oo in aynu noqonno kuwa horumar leh, kuwa isku xidhan, kuwa isu tanaasula, kuwa is ixtiraama iyo kuwa kala xishooda oo kala dambeeyaba inaynu noqonno aad iyo aad baan u jecelahay. Waxaan kale oo jecelahay inaynu soo ceshanno quruxdeennii iyo dhaqaalihii uu Cabdalle Xaamud lahaa oo aynu noqonno kuwa la tuuga ee aan waxba tuugin. Taana aad baan ugu faraxsanahay inaynu noqonnona waan rajaynayaa insha Allahu tacaala, waynuna ahayn.
Xisbiga Waddani waad ogtihiin dhammaanteen hawshan u galnay qurba. Haddaan ka sheekeeyo, anigoo guddoomiyaha UK ahaa, guddoomiyaha qaaradda Yurub ahaa, imika xogayaal amaha dibadda ahaa, dadka ugu saameynta badan uu xisbigu maanta ku taagan yahay waa Muuse Ismaaciil. Rajadeenna xisbiga laguhu ku taagan yahay waa Muuse Ismaaciil. Dhaqaal ahaan, fikri ahaan waa ku taagan yahay. Ma doonayno inaan lumino saacaddii ugu dambeysay iyo waktigii ugu dambeysay tacabkii xisbigaa naga galay 12-kaa sannadood. Taa ogaada. Tusaale ahaan, goobahan tegayey, Ceel Lamaan bay ahayd, waa joogay, Ceel Lamaan bay ahayd. Iskuulkii jingadii baa sanad carruurtu meel may tegin, carruurteenni sanad may tegin, jingad la'aan bay iskuulka u degan waayeen. Lacagtii waan bixinay, waan saarnay. Nimanka doonaya Kulmiye carruurtiina ku quusta waa taasi. Sanad dhan wasaarad baa jirta tacliinta ah, degmada mas-uul baa jooga, sanad bay carruurteenu bacaadka joogeen, meel ku dhigan kara waayeen, ay ka haray qeyrkoodii. Ninka kutaamiya Kulmiye waxbuu ku qabanaya waa kaa.
Waxaan si gaara oo mug iyo miisaan la u salaamaya oday goobeedada oo maanta qaadaya shaqo aada u ballaadhan oo ah shaqadii xoraynta Garxajis. Ana wax kala odhan maayo, inagaas xoraynayna maanta xaqiiqatan marka la eego halkaynu joogno iyo halka 33 sannadood sidaynu saaxadda siyaasadda uga maqannahay. Waxa weeye inagoo cudud leh baa dad 30 kilometers jooga maxay tihiin ayaad aragtaan maanta. Yacniga taladooda talaa dalka lagu hayaa, taladii Garxajis baa laydinka doonaya, codkii baa laydinka doonaya. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir wuxuu sheegay 350,000 oo cod reer kalehi maanta oo aan Garxajis ahayn ma jiro.
War Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaynu maanta ka baxno madmadowga oo maaragtay wax kasta ilowno, maanta kursigaa haddaynu ka dhacno, taariikh dambe oo aynu leenahay oo Garxajis magaciisa uu leeyahay, qof walaba u sheeg ciddii kaa dambaysa, horta ma jirto. Anigu kambeni baan lahaa, organisation baan ka shaqaynayay, farahaan dhulka dhigay. 13 sannadood mucaaradun baynu nahay. Dhammaantiinna waa ila mid baatiin. Waxaynu u ahayn dee deegaanadaynu waynu ognahay, waddooyinkeenna waynu ognahay, tabca waad aragteen, maxay hayteen waddo kale hadeer la sameeyey, dadku waxay daraana waa uga soo siman. Dhibta jirtaa mid aynu adkaysan karna maaha. Maanta waxaan idin leeyahay, waxaan dhegahayga isku dooduulayaan in aynu weli aynaynu malaa kursigiiba laabta u sii dayn, inaynu kursigii helayno iyo inaynu ku dagaalanno. Iyo dagaalku maaha kii xabadda oo keliya maaha, waa kii maanta codka ah. Haddaynu maanta codkeenna isugu geyn weyno xisbigii Waddani, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro, dee dadkiina waa inala dooranaya. Dadkii xitaa kuraasta kale ku fadhiyey ee reeraha kale ahaa ayaa maanta Cabdiraxmaan doonaya.
Waan salaamayaa dhammaan shirgudoonka. Horta dee la saddex fariinoodu baan rabnaa inaynu meesha ka gudbinno. Mid waa midaynu dee kala midan nahay oo aynu ka mid nahay beesha Garxajis go'aankay qaadatay ee ah in Cabdiraxmaan Cabdilaahi la soo saaro, waa go'aankii beesha. Ta labaad waxa weeye dee reer baynu nahay, inaynu dee midnimadeenna reer ahaaneed ee Cabdillaahi Xaamid aynu midayno oo aynu noqonno mid. Waxaynu wax ku noqon karaa, waanu soo marray degaamada aynu degannahay oo dhan, waxaa ka muuqata dowlad la'aan, baahiyo badan baa meesha ku gadaaman. Ta keliya aynu kaga bixi karraa waxa weeye waa inaynu dowladu helnaa. Dowladda aynu sida uu sheegayeen dee mas-uuliyiintii iga horreysay, xusbiga Waddanina lugaha uu ku taagan yahay waxa weeye waa innaga.
Waxaa la yidhaahdaa waxaan badanaa salsalaamaysaan, aniguma salaamiyo saalixyada. Waxa la yidhi qof baa loo salaama. Waxaan idiin salaamayaa un maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaana Cabdullaahi ku celcelinaysaan mal aniga Ismaaciil un baanu ogeydeene. 5 cishaan joogo aniga Ismaaciil waanu wada joognay, waanuna kala naqaanaa saacadba saacadday tahay. Saacaddan waxa weeye dhiiggu biyo maaha. Dhammaanteen waxaynu ku dadaalaynaa inuu soo baxo. Madaxweynea la doonaya, madaxweyne wixii ka yar waa naga xaaraan dhulkaynu dhigna. Waxaan keliya anugu idiin sheegaya, anugu waan idinka soo horjeeday xusbiyadii hore, sababaha waddanigii hore u dhacay baan idiin sheegaya. Idinku waxay eeganaysaa calaamadaha iyo koofiyadaha iyo dadka soo baxaya, annagu kale waxaanu eegaynay kaadharka. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa inamadii dalladda ahaa iyo Hodon iyo gruubkooda. Waa in kaadhka la taarget gareeya. Saacaddan iminka aynu halkan ku shirayno waxa ahayd ka hor maalimo ma hadhin. Haddaa isleedahay maalimo hadhay, waa doorasho, maalimo may hadhin. Waxaa qolada xusbigana waxaan leeyahay habeen iyo maalinba waa in la shaqeeyaa, waa in kaadh walba meel lagu ogaadaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa kaadhka Cabdulla Xaamud mooyaane, kaadhka Muuse Ismaaciilna Cabdulla Xaamud unbaa laga rabaa. Cid baa u samaynaysaa inay sidaa ay yeeshaan ay yeelaan. Ka Sacad Yoonis innagaa nalaga rabaa dhulkan jooga, ka Muuse Carre innagaa nalaga rabaa. Waa haddaynu doonayno inuu taargetkeenna aynu gaadhno.
Dhalinyarada xisbiga ee runtii ka shaqaysay iyo dalladaha ka shaqeeyeyna runtii aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Shaqo aada u ballaadhan oo runtii aan la qaban karin bay qabteen dhalinyarada. Runtii dhammaanteen waan u mahad celinaynaa, inta joogta iyo intay naga tegaysa ee ku biiraysa commissionka ama muraaqibiinta noqonayaba, aad bay u mahadsan yihiin. Ta kale waxa weeyaan, shirkan runtii wuxuu ku saabsan yahay, siday dhalinyaradu uga dhawaajiyeen, midnimada. Midnimadu maaha keliya inaynu shirno oo meel isugu nimaadno oo arrin soo wada jeedino, laakiin midnimadu waxa weeyaan marka ugu horeysa in la is ixtiraamo, in la isqadariyo, in kalgacal oo dadku ogaadaan inay isku dan yihiin. Maanta Cabdalla Xaamud runtii qurbaha iyo dibaddeeda Muuse Ismaaciil waa reerka ugu badan. Xisbigan Waddani reerka keliya ee lale Cabdiraxmaan Ciro waa Muuse Ismaaciil. 2005kii markii uu UCID ahaa bay UCID la ahaayeen, 2008kii bay UCID la ahaayeen.
2011kii waa raggii la dhisay xisbiga. Suu idiin sheegay Axmed Naahi, isagoo ummadda ku jiray 2011kii baan u malaynayaa ayaanu xaflad u qabanay annagoo Waddani ah, uu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey UK ee Muuse Ismaaciil ee Waddani. Ilaa maanta, ilaa maalintii saasay dhallinyaradu ugu jireen xisbiga Waddani. Waynu asaasanay. Aniga iyo maayarka waxaad naga doorateen xisbi mucaarid ah. Waddani waa xisbi mucaarid ah. Dad fara badan waxay ka hadlaan hay-ado fara badan kuma aragno gobolka, tuulooyinkaygii riigag lama qodin. Waxaad ogaataan dowladda dhexe ayaa ka mas-uula wixii miisaaniyada ee gobollada iyo degmooyinka loogu qabto. 200 jeer baa codsi dowladdeenna hoose ay qortay, xildhibaanadeenna gobolka ka soo horjeeda ay qoreen, dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Runtii dowladaha dhexe, dowladda hadday mucaarid tahay, xukuumaddu way ka cagajiidaa, wax bajeta ma siiso. Sidaad ogtahay waddanka xukuumaddu dowladda dhexe kabka dowladda hoose ma soo gaadhsiiso. Gobolladeennu way dulman yihiin, sababtoo ah gobolkeenna mucaarid baa loo arkaa, annaga waxaa naloo arkaa mucaarid baa naloo arkaa. Wasiiradu markaan wax weydiino way naga cagajiidaan, wasiirku wuxuu is yidhaha waa lagu erayaa. Maanta Ilaahay mahadii waxay noo mahada inay magaalada Ceerigaabo ay tahay magaalada ugu laamiyada badan laga dhiso.
Aanu soo marnay dadkii aanu ugu tagnay oo dhan aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib, goobahaas meelo badan baa dhaliila ka muuqdeen. Dhaliilahaana waxaa baabi'in kara intiina halkaa fadhida, taasoo ay tahay ururo badan oo ina hoos cararaya oo aad garanaysaan oo meeshii aan markaan ugu tagnay aad si fiican u sheegteen. Waxa weeyaan xisbiga Waddani haddii toos goobta looga codaynayana inaad kaleer u sheegtaan, annagu goobtaasaanu nahay, codkayaga labada codba waa xisbiga Waddani, goobta kalena waa nalala wadaagaa, wixii aanu ka helno Waddani baanu siinaynaa.
Mar labaadka waan ku faraxsanahay shir noocana oo loo dhan yahay oo dhallinyaradii iyo waayeelkii iyo hablihiiba fadhiyaan iyo dhaqankii. In dhoweyd ma dhicin. Waa midkanu barakaysan oo khayr qaba. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan rajaynayaa inuu wax weyn tari doono oo qaban doono oo aynu gaari doonno insha Allahu tacaala. Taa markaan ka gudbo, maamulkan imika loo heesayo dhinacna waa ka ahay, dhinacna kama hiyo, de Waddani baan ka ahay. Electionkii markuu socdayna oo aniga boos aad wax u kala jiidanaynayna, waxaan idiin sheegay inaanan qof qof wax idiin tari karayn, laakiin magaaladan magiciinna ku baxday inaan wax weyn ka qaban doono. Waxaan filayaa tii inay socotay oo hirgashay oo magaaladii aan laygu dhaliilayn baan u malaynaya. Markaan sii kala gurana, waxaa la yidhahdaa xaafadoodii shalay meel miyay iska ahayd, maantana meesha magaalada u guurtay weeye. Ilaahay baa ka dhigay, anigu kama dhigin, laakiin laamigu waxtar badan inuu keeno iyo mustaqbal iyo laydhku iyo biyuhu, saddexda nolosha ugu adag wey. Waxaan filayaa waxaan akrinay inaanay jirin, waxaan akrin doonaana inay jirayn insha Allah. Anoo soo koobaya oo aynu wakti badan u baahan nahay, dadkii soo abaabulay shirkan oo labada dalladood kow ay ka yihiin iyo dhallinyarada qurba joogga inala joogta, waxaan rajaynayaa iyo waayeeladaba shirkanu inuu noqdo mid socda oo aan la sii dayn inuu noqdo ayaan codsanaya. Waxaan codsanayaa maanta tirada aynu nahay Ee aynu haysanno ee electionka ku gelayno ee inoo qoran miyi magaalo marka laysku daro 20,000 oo dhowdhow bay noqona. Shilib haysta oo inaga mida ama dadka kale ka midina inaynu jirin baan filaya. Laakiin wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dagaal iyo ragannimo iyo dadaal buu u baahan yahay. Kulligeenu uga baahan yahay qof waliba inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo dhexda xidho oo ku dadaalo ayaynu u baahannahay. Waayo 33 sano ayaynu bacadkaa joognay, waxaynu u haraadnahay waa madaxweyne, waxaynu doonaynaana waa madaxweyne, waxaynu weyne hore u weynayna waa madaxweyne. Maanta maalinuu ka rajaroon yahayna ma garanayno. Isagiina inalama joogo. Xilku cidduu saaran yahay horta waa innaga. Waana idiin sheegayaa qolada Habar Jeclo markii ay Siilaanyo madaxweynaha doonayey reer Ceergaabo isagaa kharashka qabay. Runta markaan idiin sheego, ma bixin jirin waftiga yimaadaa, iyagaa bixin jiray ilaa iyo waxa la cunayo, ilaa iyo waxa la gawaarida, ilaa shidaalka, wax walba iyagaa bixin jiray. Dad kooban bayna ahaayeen. Innagu wax laga yaabaa inaynu halkaa aynaan ku hagaagsanayn, laakiin inaynu beddello oo wax ka beddello ayaynu u baahannahay. Haddaynaan shilinkeenna hurin, rag iyo dumarba, hablo iyo ragba, oo aynaan inagu mintidin oo aynaan wax bixin, madaxweynaha heli mayno. Dadaalka cidda laga doonaya waa innaga, inuu xoolihiisa bixiyo cidda laga doonaya waa innaga, shidaalka inuu bixiyo wax laga doonaya waa innaga, gaadiidka cidda uu bixinaysa laga doonaya waa innaga, wax walba innagaa laynaga doonaya. Bal waxaa qiyaastaan iminka maanta beriga wax la yidhi xafladii laga samayn maayo, duruufaa keenay. Hargeysaan iminka daawanayay, dad ciiddaa ka badan baa soo baxay. Dadku dee iskama soo bixine, shaqo iyo hawl buu ku soo baxay. Kharash kasta oo xisbiga soo gala maalintii dhaafi maayo, waa xaqiiq wey, wuu lumayaa. Waxaynu u baahannahay oo inaan sugin cid baa wax idiin soo diraysa iyo cid baa wax keenaysa, meesha ma taallo. Wax walba innagaa laynaga doonayaa. Diyaar ma u nahay inaynu mintidno oo ku dadaallo? Innagaa laynaga rabaa. Tan kale, tuulooyin baynu leenahay, qaar waxbaa u qabsoomay, qaarna waxba uma qabsoomin. Halka ka sheegi maayo maxaa wax ugu qabsoomi waayeen, kuwana maxaa wax ugu qabsoomeen. Laakiin adeer, madaxweynihii inta dhiman aanu u tegi lahayn oo ka baadi doon lahayn waa ka maanta wax doonaya wey, ka maanta wax doonaya wey. Kii hore systemkani waa ku wada jirnay, wax badan inay nagama dhexayn. Markaynu run isu sheegno, kulligeenna caynkaasaynu ahayn, waynu isognahay. Boos bay nagaga jiroodu waa kan halkuu joogaa maanta, yaa inoo maqan? Waa cidna. Kii wax laga baadi doon lahaa ee la weydiin lahaa, lala dagaalami lahaa, ee lagu qasbi lahaa waa kan maanta. Ilaahay hagsiiyaanu leenahay oo madaxweynaha Allah gacanta ha u geliyo. Waxaa laynaga doonayaa oo laynaga rabaa goobaha iyo magaaladaba dadaalkeenna aynu inagu gelinno midhahooda inaynu goosanno. Waxaa ka gooniya oo aan jiri jirin oo aanu mahadnaqayaa dhallinyaradii magaalada gashay, kuwii miyiga galay, kuwii soo tiriyey kaadharka, kuwii arrintaa xilka iska saaray. Beri marka la footayo meel walba waxaa soo baxaya intii footaysay, ama 1000 sheego mandaqadda ama tuulada, ama 500 sheego ama 300 sheego.
Hadba intii footaysay baa soo baxaysa. Marka electionku dhaco, dee halkaynu isugu imanaynaa, hebel maxaad keentaynu leenahay, soo maaha? Kii dee wada keenay oo wixii oo dhan ku dagaalamay oo iskaga dhigay guntiga dhiisha, dee ka kale waa ka caqleeyahay. Ma been ba? Waxaan rajaynayaa qoladii soo abaabushay shirkan oo aan u mahadnaqayo dad khayr qaba ah, maalinta electionku dhaco dabadeeda, maalintaan inaa soo abaabushaan inaynu isu nimaadno oo goob waliba wixii ay keentay miiska lasoo dhigo, oo aanay noqon anna waan soo dagaalamay, anna waan soo shaqeeyey. Halkan waa inay ka caddaataa kii soo shaqeeyey kaan soo shaqeey ayaan leeyahay. Marka ka aadu shaqeeyaa oo guddiga dhiisha iskaga dhigaa ee xoolihiisa geliya ee xooggiisa geliya ee maalkiisa geliya, maamulka waa ka adagya. Arrintaa cidda laga doonayaa waa innaga, inaynu aada u taxgelinaa laynaga doonayaa. Kollayba rag baa gacanta ku haya qorshihii, inuu fulona waa rajaynaynaa, inaynu guulaysanana waa rajaynaynaa. Inuu xisbigu ama madaxweynuhu u eg yahay guulna, aniyo boos weligayo isma raacin siyaasad. Daar buu soo dhisaa, anna waa dumiyaa. Mid baan soo dhisaa, isna waa dumiyaa. Ma been ba? Maanta mandaqado badan waxaan aada ugu faraxsanahay Cabdalle Xaamud badan oo weel kale sita oo olole ku jira ma jiro. Sidaa ogtiin, digsaynu wada karinaynaa kulligeen, digsaynu wada karinaynaa. Guul weeye. Haddii sida aan idin leenahayna waxa weeye, wuu yimi boos, isagaa ii yimi, anna waan aqbalay inaanu idin hor nimaadnana, waa go'aankayagii, waanuna hisaamnay. Waxaan rajaynayaa inuu sidaa aynu ku wadi doonno debad iyo gudaba, insha Allahu tacaala. Waa guul, guul, guul weyn. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu guulaysano. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi inuu madaxweyneheena noqdo oo aynu soo saarno oo ku guulaysanno baynu Ilaahay ka baryaynaa.